Munaasabad lagu xuseeyey 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii la riday xukunkii gaboodfalka badnaa ee Mengistu Xayle Maryam ee dalka Itoobiya, ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee galbeedka Canada, ayaa lagu qabtay magaalada Edmonton. Kulanka waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid a xubnaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya oo ka kala yimid magaalooyin ka tirsan gobolka Alberta ee galbeedka Canada iyo gobollo kale. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka socday xisbiga talada Itoobiya ayaa EPRDF iyo jaaliyado kale oo isugu jira Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee dega dalka Itoobiya qaarkood. Kulanka ayaa looga gol lahaa in laysku xusuusiyo mahadhooyinkii uu reebay xukunkii Mengistu Xayle Maryam iyo rajiimkiisii oo cadaadis iyo dhibaatayn joogta ah ku hayay shucuubta Itoobiya, haba ugu badnaadeen kuwa gobolka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo ujeedada kulanka ku lamaansanayd in la isxusuusiyo horumarka dhan walba leh ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday, waxaana ammaan iyo kulanka ku lamaansanayd in la isxusuusiyo horumarka dhan walba leh ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday, waxaana ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaqba loo jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay jaaliyaddu sheegeen in uu toobiyihii horumarka ku weeciyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubnihii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kulanka kasoo qayb galay ayaa isugu jiray dhalinyaro, haween iyo weliba odayaal goobjoog ka ahaa dhibaatooyinkii uu geystay taliskii Mengistu Xayle Maryam oo ka sheekeeyay gaboodfal.
Wakhtigii Xayle Silaase iyo intii ka horreysay, wakhtigii Mililig, wuxuu ahaa wakhti madow oo dadka Itoobiya ku nool mandaqadaasi, qoomiyadaha kala gedisanee ku nool oo ay Soomaalidu ka mid tahay, cadaadis xoog leh iyo dulmi iyo caburis uu ka jiro. Xayle Silaase wuxuu xukunka ku yimiday si boob ah kadib markii uu inqilaabay Lij Iyaazu oo ahaa wiiluu boqorkii Mililig awow u ahaa. Wuxuu Xayle Silaase ahaa nin mujrima, aada khabiid u ah, khiyaamo badan, calool xun, niyad xun. Dadka Itoobiyana muddadii uu joogay mugdi iyo jahli buu ku hayay. Ummadana haddii mar dhaqaalahana laga curyaamiyo, aqoonta laga curyaamiyo, dhaqaale iyo horumar midna iman maayaan. Taasuu Xaylesaad ku hayay. Gobolkeenna wuxuu iskuul ka jiray Qabri Dahar baan u malaynaya, dugsi ilaa dugsi dhexe inuu ku koobnaa aan u malaynayo, Jigjiga oo dhowr galaas oo askarta ardadooda ay dhigan jirtay, Diridhaba. Intaasuu dalkeenna iskuulba ka jiray. Dadku jahli buu ku jiray. Wakhtigii Xayle Silaase iyo wakhtigii Mingiste marka la isku daro, ilaa shan nin oo Soomaali abaa waxay ka baxday Xayle Silaase University, shan qof keli ah. Waxaan ka xasuustaa Cabdilaahi Bade, Maxamed Cabdilaahi Faarax, nin Casoowe la odhan jiray oo reer Dhagax Buur ahaa, Allah u naxariista, ninkaas waa dhintay isaguna, iyo dhowr nin oo kale, laba dhowr nin oo kale xasuusnayn baan malaynayaa, shan kama badnayn. Halkaa waxaad ka arkaysaan culayska siyaasadeed iyo dhibka ina haysta baad ka arkaysaan. Dadkeennu markay ninkii wax bartiba wuxuu ordi jiray Soomaaliya, meelahaas dadku ordi jiray. Anigu ka mid baan dadka xaggaa u ortay waqtiga anoo yar.
Anu waxaan qabaa Itoobiya waa magac guud oo, maxaan ku rahay, kulmiya sagaalka soon ama sagaalka gobol ee dowlad goboleed ah ismaamul yaa Itoobiya ay ku midaysan tahay. Qayb ka mid ayaynu nahay haddaynu nahay Soomaalida. Qaybtaa aynu nahay Etoobiyaanimada markaan laynagama xigo, waynu u dabaaldegi karnaa, xaq baanu u leenahay inaan soo dhoweyno. Innaga ka Soomaali ahaan yaa laga yaabaa inaan maslaxad guud iyo xuquuq maqnayd weligeed inay maaragtay dani inoogu jirtay. Marka sidaa iyo la adligeed inaynu u hambalyayno, xusno, dhiiri gelinno, maxaanku rahay, isbeddelkii iyo dimuqraadiyadda waa wax meesha ku jira oo lagama maarmaana.
Dhinaca kale, qaar ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in laga wada qayb galo isbeddelka uu gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, oo ay yidhaahdeen waa mid makhraaj madoonta.
Dadku kolba sida uu u kala badowsan yahay yuusan isbeddelka ula jaan qaadin. Haddaad aragto ruux isbeddelka ka xanaaqsan, waa ruux badow ah oo waxba la jaan qaadi kara. Haddaad aragto meel horumar ka dhacay, waa isbeddel. Haddaad isbeddelkiiba lacol tahay, horumarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaba. Qolaa waxaa jirta Ilaahay waa intuu rogay intii la kari waayey oo wax walba lagula hadlay, wuxuu yidhi: "Famaa bakad calayhim isamaau walard." Qoladaas waanu rognay buu yidhi, wax u ooyeyna ma jira samad iyo dhulkii midnaba. Mingista Xayla Maryam iyo xukuumaddii Dhergiga waa la bedelay, wax u ooyeyna ma jiro. Waxaan ka raysanin oo Itoobiya jooga saaka. Cid aan ka raysanin ma jirto.
Qaar ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa muujiyey farxadooda horumarka uu deegaanku gaadhay iyo hiigsiga uu leeyahay, waxayna ku baaqeen in gacmaha la isqabso.
Aniga magaca Jacfar Cabdilaahi baan yahay oo ku nool magaalada Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton. Muxuu ka wadnayno qorshaha abaabulka shirka DDS uu taageerayo dowladda deegaanka Soomaalida ka hana qaaday magaalada Jijiga ayaa waxaan ku taageeraynaa muxuu ahaye horumarka iyo nabadgelyada ka dhacay waddankaas. Waxaana rajaynaynaa in shirar badan oo kale oo aad iyo aad uga sii fiican uu nagu qabsoon doono magaaladan aanu ku noolnahay. Annagoo ah qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada soo abaabushay shirkan, ayaan u celinayaa mahadnaq dhammaantood anigoo soo jeeda halkan ila jooga. Waxaana taageersanahay horumarka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga ee dalka Itoobiya. Waana ku mahadsanahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay dhammaan maamulka. Waxaana ka salaamayaa ninka u horseeday nabadgelyada iyo cadaaladda maamulka suuban ee dowladda deegaanka Soomaalida Jijiga, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo xisbiyadiisa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxda sida khaaska uga shaqeysa. Dhammaantood waan salaamaya anigoo ah magacaygu Jacfar Cabdilaahi.
Ku bilaabay saddexan iyo
Magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Cabdiweli Siraad, waxaana dhalinyarada ku dhaqan magaranaysa ee gobolkan Alberta ka dhacaysa xalfadda caawa magaranaysa DDSI. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahaa dhalinyarada magara jaaliyadda DDSI magaranaysa qabaqaabada ka waday meeshan shirkan. Waxaan aad magaranaysa shucuurtayda magaranaysa aan ugu faraxsanahay ama magaranaysa happy ku ahay maanta caawa sida degan ee xalfadan noogu dhacday ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shucuurtaydana waxaan soo koobi kara maaha. Magaranaysa waxaan rajeynayaa dee shirarka kale ee soo socdana inay sidan iyo si lamida ay u dhici doonaan. Magaranaysa saasaan magaranaysa shucuurtayda ku qiyaasayaan.
Fanaaniin Soomaaliyeed oo caan ah oo ay ka mid yihiin Cawaale Aadan Daheeya, Cawaale Yare, Sinab Laba Dhagax iyo qaar kale ayaa iyaguna xafladda kusoo bandhigay heese wadani u badnaa oo lagu muujinayay horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laguna gubaabinayay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in ay laba jibaarto dadaalka iyo horumarka ay gobolka ku wado. Sidoo kaleeto waxaa kulanka bilay kooxo dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ciyaarta dhaantada tumayay, waxayna ciyaartaasi ka mid tahay ciyaaraha hidde iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sida weyn u dhiiragelisay. Maxamed Axmed Ilka Case, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Edmonton.